Xasuusataan dhammaan hadal badan ahaan bulsho inta marka inay ku filan tahay baan anagu u malaynaynay. Wixii markaa ka dambeeyana in la qaadan la kala gar qaadanayo oo hawshu intaa ku dhammaanayso. Haddii marka Muuse aad leedihin uu isu soo abaabulay, hawl kaluu soo wadaa. Anagu sidaan badda u difaacaynay baan dhulkaana u difaacay. Dhulkiiyo badda iyo ummaddu waa isku mid, ma garata, Mulidow?
Waan gartay. Marka haddaad dowladda federaalka tihiin, waxaa garab siin doontaan oo Khaatumo ayaa dowladda maamul goboleedkaasa ayaa la jiri doontaan?
Annagu waxaanu u aqoonsanaynaa dagaalkan dagaal active oo dalka lagu soo xadgudbay inay tahay. Khaatumo dadkan dad Soomaaliyeed weeye, ma garata?
Waa gartay.
Dalka in lagu soo xadgudbay oo dowlad shisheeye ay dalka soo weerartay baanu u qaadanaynaa. Weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu howlgelinaynaa. Taana waxay noqonaysaa Muuse in gacanta lagu soo dhigo, maxkamadna la hor keeno si degdega.
Waayahay. Marka sax waa haddii dagaal ninkaas soo qaado Muuse.
Aada u weyn.
Waay, dagaalka qaab nooceeya? Ilan waxaad ogtihiin de Muuse meesha isagu dad buu soo waalayaa, dad buu meesha keenayaa. Qaabkee u kala saaraysaa markaa dadka shacabka ee aan dembiga lahayn iyo dadka dee magaranaysaa Muuse dee la fikirka ah? See u kala saaraysaa mar haddii meeshii dagaala soo qaadaan? Soo shacabkiina meesha lagu layn maayo markaa iyaga oo dee laysla jiiri maayo? Qaab ta kale xaggee ka soo gelaysaan idinku dagaalka?
Waxaas waanu naqaanaa.
Ciidee ka soo gelaysaa?
Dadkana anagu dadkana waa naqaanaa, shacabkana waa naqaanaa, Muuse iyo wuxuu watana waa naqaanaa. Waxaas waanu naqaanaa. Ninka la yidhaahdo cirka kamaana imaan, dad Soomaaliyeed baana dhulkaanu u dhalanay, dhulkaanaanu joognay, degaankaanu naqaanaa, geedgeed baanu u garanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Mulidow iyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhegeysanaysa caaway, aniga iga qora: Muuse gacan ku dhiigle, Muuse iyo Kaahin iyo ragga la midka ah waxaanu gacantaanu ku soo dhigaynaa. Waxaana arki doontaan ayagoo jeebaysan sidii raggii Maqala laga keenay hadda ka hor oo uu ka mid ahaa madaxweynihii Maqala ee Tigreega.
Sax, ninkii sida Tigreega la qabanayay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaanu marino horeyna dacwooyinkooda waa loo gudbiyey.
Waa gartay.
Marka anigu u malaynmayo Muuse inuu dagaal qaadayo, u malaynmayo. Kolley waxaa faataadhug baan u aragnaa.
Waa gartay.
Shalay waxaad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, wixii Muuse saxeexana wax ka soconayana maxaba ma jira, waxaa iska huuhaabay ahayd. Si dhaqsaan Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadaladoodii baa bilaabanaya in arrintii normal ku soo laabato. Markaa kabacdina arrinta Soomaaliya in lasoo afjaro. Marka waxaanu sugaynaa sanadkan gudihiisaba in arrintaas ka soo dhammaato. Marka hadda maanan doonayn inaan faragashanno. Waxaan rabnay inay meesha doorasho ka dhacdo. Waxaana qiyaasaynaa markay doorashadu dhacdo isbeddel inuu meesha ka imaanayo oo magaranaysa shacabka halkaa degan ee xaqa u leh iyagu inay ninkay rabaan magaranaysaa meesha keensadaan.
Sax.
Markaa kabacdi halkaa bahashu ka bilaabata.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa moodaa in rejiimkii meesha joogay kiis kawaal uu wado. Hadduu marka active war uu sameeyo oo daandaansi labaad uu soo celiyo, anugu ma u malaynayo. Caqli baad leedahay, Mawlidow, nin weyn baa tahay, nin waxbartay baa tahay, yacni macquul maahan. Marka haddii sir kale ay jirto uu leeyahay dadka inta ka caraysiisid maxaabiista ku xiran magaranaysa Laascaanood ha la laayo
Oo hadhow sheekada xumaato. Aad iyo aad, sax.
arrimaha hadduu u dhigayo asagu sir kale iyo wax kale oo meesha leeyahay raggaa bal si loo laayo magaranaysa waxaa sameena, kolley waa arki doonaa.
Sax.
Laakiin u malayn mayo inay dhici doonto arrintaas, mana dhacayso, waa sidaan aaminsannahay. Haddayse dhacdo waxa weeya meeshii ugu wanaagsan waa annagu waaba raadinaynaa bayna dhacdaan raadinaynaa waana ku salaamaynaa.
Waay waay waay, waa mahadsantahay. Qodob su'aal baan ku weydiin doonaa, laakiin waan usoo noqon doonaa. Qabyo tiraan siinaya. Qabyo tire, waad maqlaysaa, dowladda federaalka waxay tiri dagaalka toos baan usoo gelaynaa hadduu Muuse weerar soo qaado. Waxaa kaloo meegaaga la sheegay Muuse wuxuu rabaa inuu maxaabiista la laayo. Arrinta maxaabiista, haddii Muuse weerar idinku soo qaado, ma laynaysaan? Maxaa idinka qorshaha haddii xaaladdu xumaato? Soo dhow.
Iyo Mawlida, adiga ragga meesha saaran iyo
Aad baan ka qaad. Soo dhow saaxib, shaashadda yaro garaac saaxib bal. Ah, sida.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan saddex kelmadood dhaho, hadalka badin maayo.
Aye.
Iyo horta Muuse inuu dagaal soo qaadayo, dee Muuse horta isagu tiisu wataa, ama Oromaha u cararo, ama waxa weeye ciidamaha soo urursado, ama dagaal ha soo qaado, ama doorasho ha diido, tiisu wataa. Okay.
Waa gartay.
Tiisa uu wato, ama kursiga cidda uu kala cararaya ha noqoto, ama raggu soo dagaal galaya ha noqoto, dee annaga hawshaas hawl noo taalo maaha, waayo dad systemkaa ka tirsana ma nihin, dad gurigooda raggu soo urursanaya ku dagaalamaya dhalayna ma nihin, rag maaragtay deegaanka kasoo dagaalamaya dhalayna ma nihin, ma garatay? Saddexdaa anagu midna ma nihin. Marka hawl noo taala maaha hadduu kursi la cararayo iyo haddii maaragtay uu rag kusoo dagaal galaya iyo Waxaa anagu malihin anagu hawshaas de waa hawl isagu wato, waxaana hawshaa ku habboonaa oo waajibkeeda aan u malaynaya inay ka gaabiyeen raggii waxaweye deegaanka laga soo howlgalayo lahaa inay iska saaraan oo yidhaahaan waxa weeye dhinac isaga saaraan oo waxa weeye ninkaa iyo systemku wato inuuna iyaga dagaal gelinayo banaanka iska dhigaan, deegaankoodana ay amni ka dhigaan.
Mucaaradka. Sax.
Waxa weeye doorasho iyo wixii system ay doonayaan dee isaga kula gorgortamaan iyagaa laga rabay. Wixii wiilashooda ay kala hadhi karaanna ay kala hadhaan iyagaa laga rabay. Hawshaas waxa weeye dee dadka deegaanka ama rag awlaaddaa dhalay lagu soo dagaalgelayo ama deegaankaa leh ama kursiga doonaya baa horta taa laga rabay. Annaga horta hawshaa hawl noo taalla maaha, waa qodob, ma garad?
Waa gartay, qodobkaa waad sheegtay, haye.
Haa, qodobka labaad, qolada reer CC waxay galeen dembi dagaal shay la yidhaaho. Dembiga dagaal waxa weeye ciidan hadduu intuu guuleysto oo laba maamul isdilaan ama laba dowladood isdilaan oo uu guuleysto, waxa weeye hortiisa ama meel geed u muuqata in ciidan kale lagu ururiyo oo ay iska dhowrtaan oo yidhaahaan maalin kasta waxa weeye markayna soo weeraraan baan ka jawaabaynaa, waxa weeye waa wax qalada weeye, waa dembi dagaal oo reer CC galeen bay ahayd. Inay fursaddaa waxay u bixiyeen toliimay u bixiyeen dadkani inay maaragtay caqliyeystaan bay u bixiyeen in la isqabsado oo dadkana isqabsadaan oo maaragtay waxa weeye caqli uun intuu yimaado ninkani dadka uu wiilashan uu dabka ku shubayo waxa uu caqli celiya ama ka qabta ama meesha ka qabta in la helaa baa reer CC ay fursaddaa u bixiyeen.
Sax.
Laakiin waaba mamnuuc waxa weeye laba maamuloo isdilay guri hortaada taagan in waxa weeye ninkii ciid cadowgaaga inuu ciidan ku urursado aad iska sugto maalinta ku soo weeraro.
Sax.
Ilaa waa dembi dagaal oo reer CC ay galeen bay ahayd taasi, ma garad?
Waa gartay, qodobkaas waa ku haye.
Okay. Ha, qodobka labaad, hadda hadduu dagaal dhaco
Arrinta maxaabiista bal u soo noqaa, maxaabiist badan baa xidhan meesha.
waan soo noqonaya. Waan soo noqonaya hadda hadduu inaad dagaal dhaco, de waxa weeye intay reer CC horta waxa bixin karayeen iyo intay fursad bixin karayeen iyo intay dhinac kasta wax u dhigi karayeen iyo intay maaragtay way bixiyeen.
Ah, waa sida sida arrintaa meega
Laakiin hadda hadduu dagaal dhaco waxaan u malaynayaa de ma odhanayo reer SSC baa inaa meel heb la soconaya, waayo Muuseba ciidan buu soo urursaday dee waa la isdilaya, waa ragun isdilaya waxa weeye nin raga inuu yidhaaho anaa meel kasta anaa qabsanaya, nin raga inuu yidhaaho waxa weeye saxa maaha, ma garad?
Waa la isdilayaa, ciddii adkaatana waa gartay. Waa gartay, sax. Waa
Dagaal dhacay unbuu noqonayaa, jawaabtiisa unbuuna dee way dib bay ka soo baxaysaa. Waxa weeye sax maaha inuu ninku yidhaaha meel heblaan qabsanaya, meel heblaan qabsanaya, meel waxaad la dagaalamaysaa waa ragun, ma garad?
Adigu dagaal dagaal waxa weeye labada dhinacba wuu dhici karaa. Marka maxaa marka maadaama maxaabiist badan xidhan tahay, Soomaalidana aad ka taqaano haddii dee qof madfacba ku dhaco ama dee dad kaleba la duqeeyo in dadka maxaabiistun badanaa laga jaro oo aanay dee ciidankuba saa samaynayn, laakiin shacabku ay dee odhanayaan ninkan dadkan ha la laayo meesha jooga. Marka arrintaasu saameyn ma ku yeelanaysaa un baan ku hadlaynaa dagaal dhacaa maxaabiist see ugu yeelan?
Niyo waxaan dareemaya niyo waxaan dareemaya niyo waxaan dareemayaa waxaan dareemayaa maamulka ACC awoodiisa markaa fiiriyo, qaabku u qaabaysan yahay inaan markaa fiiriyo say dagaalka maaragtay ugu bisil yihiin ama haddeer maaragtay in dagaal sii socdo iyo inuu joogsadaba aynan uba kala jeclayn oo rag in badan dagaal ku soo jiray maaragtay deegaamadoodii waxa weeye la soo burburiyey oo maanta deegaanay dhowranayaanoo waxa weye caasimadoodiiba la soo gubay ay yihiin oo meesha lagu cabiidiyeyba ay yihiin.
Sax.
Markaa fiiriyo ma aaminsani inay ku noqonayaan de anu maxaabiis iyo dad inay dib ugu noqonayaan ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay ciidanka la dagaalamaya hor fadhiya inay maxaabiista iyo maxaabiis ka badan ka qaban karaan baan aaminsanahay oo aynan khasaaro weyn geysan karaan, laakiin inay nin qol ku xidhan dilayaan fikirka aniga ma qabo.
Mama
Laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo ciidan badan inuu dhimanayo oo maxaabiis dambe ayna jiray baan aaminsanahay oo meesha aan waxba ku reebanayn.
Oo waxaad leedahay marka dagaalku hadduu bilaabmo xataa dad la qaqabanayo la deynayo ma jirto, nin walba waa la toos baa loo tooganaya, isagoo maxbuus baa laga soo dhigi maya baad leedahay.
Ma dhacayso in adeer, ma dhacayso. 400 iyo siyaadaanu haynaa. Sabab aanu qof kale u sii qabanno qof nagu soo ordaya inaanu qabanno waxa weeye waa shay waaliya weeye. Marka waxaan aaminsanahay in waxa weeye ay dhacayso waxa weeye waxyaaba mucjisaa dambe inay dhacayaan oo aan la odhan doono ay xeerintii meesha ka baxayso oo waxa weeye dee wax la isugu xeeriyaa meesha jira. Waayo nin sanad buuraa kula dagaalamayo naf iyo maal toona aadan ka hayno magaaladaada soo dumiyey waxaad ugu xer dhigataaba dee qaladaba.
Waay, waa mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa. Meygaaga hal su'aal aan ku weydiiyo. Meygaaga waxaa is weydiinaya horta dowladda horta qodobkaasaan rabnaa inaad ninkaa doodaa uu keenay qabya tirow ka hadlay waxaad ka tiraahdo dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa yeelay Khaatumo mar hore hawsheeda u siin weyday oo u dhammaan weyday oo madaxweynuhu u iman waayey? Bal su'aalaha nooga jawaab sida.
Niow, Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasad isriixriixa oo kursiga heer federaal lagu gorgortamayo. Si aad u ognahayna maamul goboleedadii hore waxa weeye qayb waxaa jirta xataa maaragta caqabado fara badan la mariyey. Soomaaliyadan hadda aan ognahayna waxa weeye nin wixiisa isagoo xoog iyo ciidankiisa iyo awooddiisa meel kula mara maahaane inaan maaragtay cidina wax isu dhigin. Marka waxa weeye wuxuu ku jiraa waxa la yidhaaho dowladda federaalku haddeer dastuuro iyo hawlo fara badan bay ku jirtaa. Waxayba doonaysaa waxyaabo fara badan oo maamulka Khaatumo uu ka sugayo. Waxay doonaysaa inay qayb howlahan ay hadda ku jirto inay maaragtay gorgortan kala galaan. Taasna waxa weeye maamulku waa ka gaabsaday oo waxa weeye ma maaragtay wax aa maaragtay u cuntami waayo way noqon weyday. Marka reer SSC-na waxay hadda uga baahan yihiin dee maba jirto dowladda federaalka, iyagaa isku filan. Hadday ciidan tahay, hadday awood tahay, hadday dhaqaale tahay, way isku filan yihiin. Laakiin midda labaad, hadda markaa fiiriyo maamul goboleedyada qudhooda, hadda dowladda federaalka wax naflo ay gaadhsiisay ma jirto. Puntland markaad fiirisid dee waad arkaysaa dhowr sano waa kala maqnaayeen. Marka dee waxaaba laisku haystaa hadda dhiw dastuurkii yaraa ee dadka ka dhexeeyay. Awal hore ma dowladda federaalku deegaamada may wada tegayn oo dalalka maamul goboleedada may ciidanna may geynayn, dhaqaalena may geynayn, laakiin heshiis yar baa jiro.
Aad iyo aad iyo aad
Heshiiskii yaraabaad moodaaba haddeer inay si u furfurayso oo maaragtay bar wixii heshiiska lagu aabaad moodaa maaragtay in layskuba haysto. Marka siyaasaddan hadda way galgalanaysaa inaa ay degto fadhiisato, jawaabaheeda waan eegi karnaa niyo way raran tahayo. Xasan Sheekh Saqanba hadda.